Asalaamu calaykum asxaabtayda qaaliga ah, waa idin salaamay, waa saaxiibkiin Taaga Bella. Dad badan oo asxaabta igu xiran kamid, qaar kamid oo YouTube-ka comment iiga soo qora arkaya, qaarna ila soo hadla oo dhahayaan: "Taaga Bellow, maxaa ugu aamusan tahay ninka la Lamine Yamal? Wixii lagu sameeyey maxaa ugu aamusan tahay? Cunsuriyadii lagu kacay maa ka soo hadashid?" War aniga maxaa ka soo hadlaa? War waxaa aniga inaan ka hadlo bahdilaan u arkaa, in aniga waxaan ka hadlo bahdilaan u arkaa. Su-aalaan ku weydiina adigaan had i daawanaya, waxaan aaminsanahay adigaan had i daawanaya ama waxaa tahay gabar ama wiil. Weliba waxaan aaminsanahay 99% in uu i daawanayo qof Soomaali ah. Intaas markaa ugu baxo, adigaan had i daawanaya, Ilaahan kugu dhaarshiye, adoo waddada maraayo haddii inta aan ku imaado aan ku dhaho Afrikaanaa tahay, madow baa tahay, daanyeeraa tahay, haddaan ku dhaho, falcelinta ay siinaysid ma inaa midabkaaga aa ka xanaaqdida oo aa carootida oo aa murugootida oo aa dacwootida miyaa mise inaa igu qoshaa dhahdid maxaa ka bedeli kartaa? Waa Ilaah kugu dhaarsiyey. Warniyo anaga Soomaali ah hadda saa u fikirno iyo sida u fikiraan kuwan kale oo yani ajaanibta si u fikiraan, wallahi isku mid maaha. Waxaa arkaysaa Vini Jr oo kale, hadda waxaa dhehaysaa, waa caynaysaa oo kale, waxaa leedahay "Daayerow, Vini daayerow" aa leedahay bis. Wuxuu leeyahay waa iska baxay, leeyahay he maxaa dhacay, maxaa la caynaa? War walaalow, intee bedda kale bini aadankana sidooda banaanbo, ama Soomaali ha ahaado ama Afrikaan ha ahaado ama ajaanib ha ahaado, inta badan waxaa waaye af bini aadan lagama amaan helo. War meeshaa rabtid joog, war sidaa rabtid u qurux badnow, bini aadan haddaa tahay in bini aadan uu kaa aamusaa, never ever. Habeenka xala ahay taga waay. Ilaahaygii abuurtay hadda, Ilaahay meeqa khalqigu abuuray, intaasoo Ilahay khalqigu abuuray, meeqaa gaale hay Ilaahay waxa walba kasoo tagba. Adiga hal tusaale kusoo qaada, Ilaahaygii ma arkin dhowr qof oo Ilaahay caynaysa ma aragta, dhowr qof oo kutubka caynaysa ma aragta, dhowr qof oo diinta ku xadgudbaysa ma aragta. Nin Ilaahaygii abuurtay qalqay wax ka sheegay adoo wasaq ah ku daa. Marka inaan isla ogaano waaye, bini aadan afkooda lagama ammaan helo. Markii taas aa kasoo gudbana kasoo hadal waa la cunsuriyeeyey waxaas xataa ani warniyo, oh my days, Afrikaantan saaxiibow oo ciyaaraha ciyaarto, haddii hal mar lee qol liiga geli lahay kulligooda ama meel show meel oo hool liigu qaban lahaa, hal mid aan u sheegi lahay: warniyow, markii Afrikaanaa tihiin laho ama waa madowdihin laho ama midabkiina wax laga sheego, yacni sida in lacag had fiir tusaale kale, lacag haddii hadda aan ku siiyo maxanaaqaya misoo faraya, yacni sida lacag in lagu siiyo kale u farax, midabkaaga ku farax, waxaa tahay ku farax, ku qanacsanow, iyagaba wixii bay ku qanacsan yihiin. Laakiin haddii waxaaga adi cayaaba lagaaga dhigo, midabkaadii caa lagaaga dhigo. Dhowr ciyaartooy aan soo arko aad la soo cusuriyey waxaa ka mid ah, maxaa arkaa xitaa mar Dani Alves daanyeeraan inta la dhahay weliba moos loo soo tuuray. Dani Alves nin balaayo u ahay inuu ime kurta Alves ma oonin, mooskii lagu soo tuuro inta qaato cunay. Marka ciyaartooy qaar waxaa jiraan waxaas waxba u arkinaa jira oo isaga baashaala. Alves oo kale musiibo u ahay, waxaas ilmuhu ka bishin jiray, weligiis uma murugoon. Laakiin Vini oo kale waa inta waayadan dambe aan arkay ninka uu jilcan waay. Balotelli oo kale xitaa hadda ka hor, inkastoo Balotelli uu ahay nin asagana kibir badan oo dhib badan, Balotelli oo kale xitaa mararka qaar waa iska ilmeyn jiray. So marka waxaan dhihi lahaa arrintan Afrikaana tahay iyo cunsuriya tahay waxaas intaan kor ugu baxno, arrintaana ma aan ka gaabsano. Ani ahaanteeda fikirkayga waay, wax laga hadlo oo la buunbuunina ma aha runtii. Qof midabkiisa wax laga sheego, wax laga hadlo oo la buunbuunin maaha. Ninka kale, haddii aad tahay taageero Barcelona ah, raaxadaadii iyo waqtigaagii iyo noloshaadii labada maalin aad kusoo qaadatay, waa soo baasaashay, Bayern soo tuntay, Real garaacday, laakiin hadda ku raaxaysa. Wixii hadda ka dambeeya markaan waa maalinkii ama habeenkii Real Madrid, waayo waxaa ku guuleysan doona xidig ugu fiican adduunka, Ballon d'Or-kan cid walba ay riidaysa tahay. Player walba footballkan ciyaarayo hamigiisa ugu weyn waxaa waaye mentalitiisa inuu mar uun ku guuleysto Ballon d'Or. In lagu guuleysto baasha ma sahlno. Dhowr player oo waaweyn ah oo waxaa jiro weligood abaalmarintan aanan qaadin oo aan ku guuleysan. Soo marka waxaa waaye caawa waa habeenkii Real Madrid waaye, ha loo wada kaco. Marka haddii aad taageero aad tahay, waqtigaaga iyo waayahaaga waa soo qaadatay. Sida kale maanta Isniin waaye, sida caada Isniin waxaan soo qaadanaa saddexda ciyaartay ugu fiican wiigaas. Waxaa kaloo soo qaadanaa kooxda ugu fiican wiigaas. Adinkaa idin weydiiyey, waxaan idin dhahay ma ku soo daraa kooxda ugu xun wiiga? Haa ay dhahdeen, cid ka hor imaan karta arrintaas malahan. 90% waxay dhahdeen haa haa haa. Marka maantana waxaa maantaan bilaabi doonaa oo waxaan kusoo dari doonaa kooxda ugu xun isbuuca. Waagi hore waxaa jirtay kooxda ugu fiican isbuuca iyo saddexda player ugu fiican isbuuca. Marka yaa is leedahay waa soo wada oo waa noqon kartaa kooxda ugu fiican wiigan? Soo marka waxyaaba badan muuqaalka rabaa inaan uga hadlo hadduu Alla uu dal karaan noqdo. Haddii marka aad muuqaalka wili laa garin, muuqaalka laa garay, si share garay, kuna soo bir jirankan ufuru dheh, hana loo barteen YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gamalka u furto. Waayahay, markaan aa ku hormaro Vinicius Junior, aa ku hormaro Vini. Runtii nin sii badan waay, waayo wuxuu maanta ama caawa qaadan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo see ummaddan isku raacdo waay inuu asaga ku guulaysan doono Ballon d'Or-ka. Saaxiibkiisa Jude hore wuxuu u sheegay inuu yahay Vini Jr xidiga ugu fiican adduunka waqti xadirkan. Vini marka farxaddiisa lama qiyaasi karo, keligiis ma ahane xitaa kuwa Real taageero, waayo wuxuu samayn doonaa wax aysan hore u sameynin ciyaartooy fara badan leh oo footballkan hore usoo ciyaaray. Vini wuxuu ka mid yahay, cidna iskuma haysto inuu yahay Vini nin laaciba. War qof walba oo kasoo horjeedo Real Madrid wuxuu og yahay inuu Vini yahay nin laaciba. Vini waa ninka keliya ah oo markuu caawa Ballon d'Or isku guulaysto qofna aan warka keeni doonin waay.
Sida caadiga ah markay Messi ama Ronaldo qaado kale war lagama keeni jirin, laakiin waayadii ugu dambeysay Benzema xitaa markuu qaado dad badan warka keenay. Sidoo kale Luka Modric markuu qaado waa tii ugu muranka badneed ahayd, laakiin Vini waxaan aaminsanahay caawa markii abaalmarintan loo magacaabo oo guuleysigiis in cidna aysan dood ka keeni doonin. Abaalmarintan yaysan kula yaraanin, waayo suurtagal maaha in abaalmarintan aa qaadid ama si fudud aa ku qaadid. Runtii waxaa ka mid ah ciyaartoy waaweyn oo footballkan usoo ciyaaray ama waqtiyo qaar muhiim u ahayn ama ay u qalmin inay ku guuleystaan, laakiin aan u qalmin. Waxaa ka mid ah Robert Lewandowski, xidigii hore kooxda Dortmund iyo Bayern Munich iyo hadda tan u ciyaar kooxda Barcelona. Xidigan asaga waxaa jiray waqti aad ugu fiicnaa jiray, laakiin aysan u suurtagalin in abaalmarintan uu ku guuleysto. Sidoo kale waxaa ka mid ah Andre Iniesta. Runtii ninkan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu fiicnaa ama ugu akhlaaqda fiicnaa ee soo mara kubadda cagta ah. Waana waxaan isku raacay ninkan inuu yahay mid ka mid ah xidigii ugu fiicnaa ee soo mara kubadda cagta inuu yahay ninkan isku raacay. Wuxuuna ka mid yahay xidigyadii ugu akhlaaqda wanaagsanaa. Weligiis wax red card muu qaadin, maalinlahaas ciyaaraha ka fariistay waa taa ka hadleen. Andre marka asagana wuxuu ka mid yahay ciyaartooydii aan ku guuleysan abaalmarintan. Sidoo kale bahda footballka waxay leeyihiin waxaa kaloo ceeb ah inaysan abaalmarintan dadka ku guuleysan aysan ka mid ahayn ninkii la yidhahdo Arjen Robben. Robben asagana wuxuu qayb ka ah xidigihii ugu wanaagsan ee soo mara kubadda cagta. Ninkan daafacyada haddartaa waxaa ka yaabantihiin Vinicius Junior oo kale iyo Riyad Mahrez oo kale, waaga hore laacib uu ahaan jiray. Sidoo kale Neymar, dadkaasa ka yaabantihiin. Arjen Robben hadduu ku qabto dhiig ama tega dhiig Iker Casillas iyo Spain soo wareys qaabka ula dhaqmay. Sidoo kale waxaan rajeynaya inuu ka mid yahay dadka aan weli ku guuleysan abaalmarinta Ballon d'Or Thierry Henry, xidigii hore ee Barcelona iyo kooxda The Gunners Arsenal. Asagana xidigan weligiisa kumuusan guuleysan abaalmarintan Ballon d'Or. Sidoo kale waxaa qayb ka ah xidigaha aan weligood ku guuleysan abaalmarintan lanis dhihi kara yani way u qalmeen ninka la yidhahdo Luis Alberto Suarez Luisito. Ninka asagana wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda aan ku guuleysan weligood abaalmarintan Ballon d'Orka. Marka abaalmarintan haddii as leedahay Vini haddii u qaado waxaan boojay noqotay abaalmarintan, ogow in abaalmarintan dadka qaar ay ku hamiyaan, weliba ay adduunku jecel inay ku guuleysan. Sidoo kale Eden Hazard oo ku guuleysan abaalmarinta asagana. Hazard waxaa waqtigiisa Chelsea wuxuu ahaa prime-kiisa u ahaa, kumuusan guuleysan. Sidoo kale Xavi Hernandez asagana kuma guuleysan. Waxaas oo dhan marka laga soo gudbo, waxaa jiro nin inta badan dadka ay la yaabaanaa jira ee dhahaa Neymar oo maqaamkiisa ku fiicnaa ku jiro oo Ronaldo iyo Messi ninka soo saddexii ahay oo abaalmarintan aan ku guuleysan. Dadka qaar wax aan suurtoobeyn u qaataan oo aan suurtagal ahayn. Nay abaalmarintan wuxuu ka mid ahay dadkii u qalmay runtii abaalmarintan oo aan aad ugula jeclahay, laakiin maysan dhicin uu ku guuleysto Neymar. Haddii Vini uu ku guuleysto runtii, inkastoo Vini ninkan markasta uu rajay in Vini abaalmarintan uu ku guuleysto, haddana wuxuu isaga ku ceebeysan yahay asagoo ka mid ah xidiga ugu fiicnaa soo mara kubadda cagta inuusan weligiis abaalmarintan ku guuleysan. Hadda xitaa uma soo dhow inuu abaalmarintan ninkan uu ku guuleysto, waayo waayihiis waa sii dhamaanaya, da'na waaye, hilibna ninkan waa fuulay. Sidoo kale abaalmarintan sida caadiga ah xidiga ugu da'da yaraa abaalmarintan ay ku guuleystay wuxuu ahay Ronaldo Nazario. Ninkan wuxuu ku guuleystay abaalmarintan Ballon d'Or isagoo weliba jira da'da 21, wuxuuna ka mid yahay xidiga ugu da'da yaraa ama uu noqday xidiga ugu da'da yaraa abaalmarintan ee qaada. Waxaa ku xiga Messi iyo Ronaldo oo iyagana ku qaaday min da'da 22 ilaa iyo da'da 23. Dhammaan haddaan nahay bahda footballka waxaan u hambaleynaynaa ninka la yihahda Vinicius Junior. Xitaa haddii abaarka taageertid iyo meel kastaba taageere, Vini waa ku qasbantahay inaa u hambaleysid. Weli muu ku guuleysan, sax waaye, laakiin isaga ugu cadcad ugu cadcad maxay tahay sida meel walba laga soo shaaciyaba Vini abaalmarintan isagaas kala duu qaadi waaye maba ka hadlaya football dambe, waa waalantahay. Sidoo kale abaalmarintan dadka guuleysta waxaa ka mid ah Ronaldinho, mid ka mid ah xidigii ugu fiicnaa samar footballka. Sidoo kale waxaa ka mid ah Andres Lionel Messi. Abaalmarintan dadkay aadka isugu dagaalayaan, aadka ay u jecel yihiin, ninka raaxada ka qaaday oo sharafta ugu dhelay oo qaaday tire 8 jeer ah. Ronaldo iyo Messi abaalmarintan raaxada ka qaadeen, waayo waxay kala qaadeen war nin wixii cadaalad ah raggaan, nin wixii dadka loogu talagalay raggaanaaba la wareego. Isku darkooda waxay haystaan abaalmarin gaaraya 13 abaalmarin haystaan raggan oo Ballon d'Or, 8 lagu darshan. Soo marka labadan abaalmarinta waxaa waaye sharafta u dhelin oo waa kufsan. Sidoo kale abaalmarintan Ballon d'Or ninkan la yirahdo Modric waa loo codeeyaa. Modric abaalmarinta markuu qaaday ilaa abtino dad badan aan ka dooday muu qalmin sidaan waaye, laakiin Modric koley baashaan waa qaaday. Nin haddaa Real u ciyaarto waa raaxaysan, waxba ma weynaysa. Sidoo kale Kaka oo ka mid a dadkii ku guuleystay abaalmarintan. Kaka ujeedid ninkan waxaa la dhihi jiray dadka ciyaaraha markay gabdhaha ciyaaraha kusoo biiraan Kaka dartiisa ciyaaraha u taageeran la dhihi jiray, waayo Kaka markaas wuxuu ahaa nin gabdhaha ay jecelin wahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah Susu Ismaaciil Sidani, asagana ka mid ah dadkii abaalmarintan ee kusoo guuleystay. Soo marka abaalmarintan hadda Ronaldo iyo Messi waa ka bixeen. Abaalmarintan hadda waxaa arki doontaa 10-ka sano uu soo socoto, waxaa arkaysaa dhowr player oo kar guuleysta arki doontaa. Ma arki doonto sida Messi iyo Ronaldo ka ma arki doonto nin afar shan iska qaada ma arki doonto. Waa marka ummadda inuu ka dhexey doontaa. Hadda waxaa arkaysaa Messi oo kale sideed haystaa. Fiir, Messi afar mar isku xigto mar qaada, Ronaldo mar laba mar isku xigto qaada. Waxaan rajeynaa mar kale inuu qaado laba mar isku xigto. Marka filimkaas ma dhici doonto maleyna oo markuu Bellingham oo kala qaaday, Haaland oo kala qaaday, Mbappe qaaday, yacni qaabkaas inay noqon doonto maleyna. Sidoo kale abaalmarinta gabdhaha 2018 waxaa ku guuleystay gabar la yirahdo Ada. Naagaha markaan isla fiirinanaa, waayo naagaha waxay leeyihiin abaalmarin la yirahdo Ballon d'Or iyagana leeyihiin. Soo marka iyagana caawa waa la bixin doonaa saa rajeynaya. 2018 gabadhaas ku guuleystay. 2019-kii waxaa ku guuleystay Megan. Nin qoftaan waa maqaanaaba, waa xabadii oo World Cup markuu socday oo naagaha Tii oo Maraykanka u dhilis maho USA haddaan qaldaneen. Gabadhan laacibad waay, waana dhowr abaalmarin ay ku guuleystay, waa arkay. Megan ayadana kamid ah, waxayna ku guuleystay 2019-kii. Sidoo kale abaalmarintan waxaa ku guuleystay oo kale kamid ah gabar Barcelona u dhisho, xabaddan caan waay, Alex Batula lahaa gabadhan. Batula sar lahaa, aniga Batula aan iska dhahaa. Gabadhan abaalmarinta laba mar ay ku guuleysto socogto sanadan mujida oo ah 2021-da, sanad kaloo ay jirtay ku guuleysto waana kana, waana 2022-da. Sidoo kale Alex Batula ku guuleystay. Sanadii ugu dambeysana abaalmarintan waxaa ku guuleystay oo 2023-da waxaa ku guuleystay gabadha la yirahdo Aitana. Gabadhan waxay u ciyaartaa inay yani waxaan jeclahay inay u ciyaarto kooxda Barcelona. Marka kule Barcelona naagahooda igu soo orod maahan oo balaayo waayo. Midda kale, ninkan la yirahdo Federico Valverde wuxuu sheegay maalinlahaas, maadaama El Clasico yani guuldaro ay kala soo kulmeen kooxda Barcelona, wuxuu dhahay, wuxuu yiri: "Annaga waxaan nahay Real Madrid, waana soo laaban doonaa," yiri. Soo marka waa arki doonaa. Midda kale, waxaa xalay kulan xiise badan dhex maray kooxda Inter Milan iyo Juve. Inta badan leh dadka anaga naga mida ma daawadaan Talyaaniga, ma daawadaan. Waxaa laga yaabaa 70% inaysan daawaninba oo 30 ka mid a ciyaarahaas ay daawadaan. Talyaaniga kun wax jira maa Talyaaniga ciyaarooda waa ku wareerayno, maba daawan kartid, caaji socdo. Waxaa arkay adoo ciyaarta dhan Talyaani oo Juve daawanaya iyo Inter inay hurdo ku qotaa laga yaabaa, mana seexan karta iyadoo ciyaaraan Man United iyo Chelsea, inay seexato suurtagal maahan. Soo marka labadan kooxood waxaa dhex maray kulan xiisa badan dhex maray. Juve horyaalka mar iska haysta, laakiin waayaan dambe raaxada aan haga qaadiga. Waxaa waa xalay waxay ciyaar kulul goolal badan iska dhaliyay ee dhex martay kooxda Inter Milan. Ciyaartaas waxay kamid ahayd horyaalka kamid ahayd, weliba Inter aa u cadcadeed in ciyaartan ay guulaysato. Inter ciyaartaas waa u suurtagali weysay in Inter ay badiyaan oo waxaa la geliyey baraajo 4-4 ah. Haddaa ku dhaha kawar ciyaarta xalay waxaa la iska dhaliyay goolal gaaray 8 gool. Soo marka weliba ninkan la yiraahdo cunugan la yiraahdo cunuga Turkiga, inuu Turkiga ma cunugan 19 jir waaye. Yarkan Yildiz lahaa asaga xal daqiiqadii 61 meelahaas bedel soo galay, labadii gool xal asaga dhaliyay. Kadib wuxuu ogolaaday Juve in ciyaartaas ay qaadato dhibceeda oo ciyaartaas baraajo ku dhamaatay. Sidoo kale marka aad fiirisid weeraryahanada kooxda Real Madrid iyo markaa fiirisid weeraryahanada kooxda Barcelona, hal mar asla fiirina bal. Bellingham waa laga yaaban yahay. Bellingham 11 kun uu simaro, ilaa hadda wax gool ah muusan dhalin. Ninkan waa yaaban yahay. Sidoo kale saddex gool bisoo caawiyey. Waxaan kaga daran Kylian Mbappe, isaga kooxda haba iskaga cusbaadee. Waxaan dhihi karaa Mbappe waa ka fiican yahay runtii, waayo 14 game uu dheelay, sideed goolna waa dhaliyey, laba goolna waa caawiyey, inkastoo afka hore uu yahay. Sidoo kale Vini asagana waxaa waaye 15 kun uu saftay, sideed goolna waa dhaliyey, shan caawina waa sameeyey. Barcelona marka aa u imaado, Barca waa sababta u yihiin waa ama ay u haystaan waay weerarka ugu fiican adduunka waqti xadirka. Haddaa ka hormaray ninka la yirahdo Lamine Yamal, Lamine Yamal 14 kun u dheelay, lix goolna waa dhaliyey, todoba caawinna waa sameeyey. Yamal waa kacsan yahay. Sidoo kale Lewa 14 kun u dheelay, 17 goolna waa dhaliyey, laba caawinna waa sameeyey. Halka Rafinha asagana 10 goolna u dhaliyey, sideed caawinna uu sameeyey. Taasoo aad ka fahmaysid in Barcelona in ay khatar badan tahay, ay ka dambeeyaan weeraryahanadooda aadka u jecelin ama dhaliyaan ama ay caawiyaan. Xalay kooxihii guuleystay waxaa qayb ka ah kooxda Paris Saint-Germain. PSG inta badan ma soo qaadan jirin, maxaa u soo qaatay? Wax kale maahan, yarkaan la yirahdo Barcola. Barcola iyo Palmer iyo ciyaartooyda aan taageera khaaska u yihiin kamid yihiin. 8 kun uu dheelay, sagaal gool uu dhaliyay. Soo marka Barcola laacib waay. Sidoo kale xalay kooxda Atletico Madrid waa la garaacay oo 1-0 lagu bidiyay oo Real Betis aan garaacday. Maalin Xasan Aston Villa Bareja laga geliyay 1-1, oo weliba xilli ugu dambeysa gool laga dhaliyay. Kooxihii maalmahan waa la ilaastay inaan sheegay ma ahan, marka ka aamusnaa waa ka casrahayn. Sidoo kale kooxda ugu xun maadaama kusoo daray ay dhahdeen waa kusoo daray oo waxaan siiyey kooxda Manchester United. Ma jirto koox ku xumeed. Waxaan rajeynaya in isbuuc kasta iga qaadan doonaan u malaynaa. Sidoo kale kooxda ugu fiicanna waxaa qaatay seasonkan kooxda la yiraahdo Barcelona. Yani waxaan aan bixin waxaa waaye waa Sabti Axad bisa laga hadlaa. Maanta Isniin maho, Isniintaan bixinaa. Kulli ciddan la socda bisa taqaana. Waxaa ii soo hartay markaan saddexda ciyaaryahan ee ugu fiican ee wiigan. Kow waxaa qaatay Lewandowski, maadaama El Clasico uu cadiray, weliba seasonkan kuma sii jiro, aad u kacsan yahay. Sidoo kale Yildiz ayaa qaatay asagana xidiga labaad, maadaama intuu bedel kusoo galay laba gool Juve uu siiyey, weliba taasoo u sababtay in Juve maxaa la isaga ciyaarta baraja kala baxda. Sidoo kale Rafinha siiyey ciyaaryahanka saddexda ugu fiican, sababtan waxaa waaye El Clasico uu goolna ka dhaliyey, weliba midna ka caawiyey. Asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan jeclaystay markaa in muuqaalkayga halkan kusoo koobo, hadduu Allah wadal ekraal noqdo. Haddii marka aadan muuqaalkan weli laa garin, muuqaalkan laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamalka furto. Hadda taan waxaan marownaa, haddaan qaldanayn, maalmahan weliba zaaid aan socnaa, wallahi zaaid aan socnaa, 72,000 miya ah hadda aan marooya. War asxaabteeda qaaliga, waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaa maalin inaan gaari doono 10 milyan, malaayiin inaan gaari doono insha Allah iyo ka badanba. Soo marka war waa mahadsantiin asxaabteeda qaaliga ah. Haddaan subscribe ii saarin weli, hadda ii saar.